Saldhiggii Gooja Cadde xalay maxaa ka dhacay? Saldhiggii laga dhibaataynayey shacabka gobolada SSC 15 sano, saldhiggii 8dii bilood ee ugu dambeysay laga duqeynayay magaalada Laasacaanood, saldhiggii laga soo maleegahayay dhagaraha lagu leynayo haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolada SSC, xalay maxay isku bedeshay? Xalay waxay isku bedeshay goob farxadeed oo aroosyada iyo xafladaha lagu dhigto. Muuqaal aad iyo aad u farxad badan ayaana idinla wadaagi doonaa oo xalay ka qabsoomay waxaa weye saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood. Waana dul istaagi doonaa, waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan dhanka kaleeta iyadana wax ka odhan doonaa xaflado waaweyn oo 10 beri oo xidhiidha ka socda dalka dibaddiisa. Weliba xalayto xafladihii ka qabsoomay waddanka Maraykanka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin xilal waaweyn ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin waaweyn, culimo udiin, ganacsato, bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan. Ayadana xalayto waxaa halkaa ka qabsoomay xaflad aad iyo aad u qiiraysan oo shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaadeen. Muuqaal iyadana aad ku farxdaan ayaan idinka wadaa, waana idiin sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo fariin culus u diray dad ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay imaadeen magaalada Laasacaanood oo ay halkaasi ka abuureen dhibaato iska horkeen bulsho iyo weliba burbur dhaqaale keeni karta. Iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sida caadadeena oo ahaydba, like-ta waa muhiim, ayadu dhan ha laga siiyo, hala fogeeyo insha Allahu tacala. Aragtidiinana qaybta commentiga hala inoogu soo qoro. Sidaan wada ogsoonnahayba, guushii weyneyd ee waxa weeye ay gaadheen shacabka gobolada SSC iyo ciidamadooda ee guud ahaan goobihii SNM ay kaga sugnaayeen gobolka Sool laga saaray, waxaa ka soo wareegatay 11 cisho keliya. Intaa 11kaasi cisho waxaa socday dabaaldegyo waaweyn oo dunida daafaheeda shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel iyo shacabka gobolada SSC ba ay dhigahayeen. Waxaa socday tallaabooyin waaweyn oo ay qaadahayeen ciidamada SSC iyo jamaahiirta shacabka ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadeen waxaa ka mida oo la dhihi karaa waa tallaabo taariikhiya, goobtii hadalhaynteedu ay badatay ee 8dii bilood ee ugu dambeysay madaafiicda Laasacaanood looga soo garaacahayay, ee Soomaalidu ay ku wareertay nooca ay u eg tahay, ee Soomaali oo dhan ay hadal haysay, ee la dhahayay Gooja Cadde, ee warbaahinta caalamku ay hadal haysay, ee ay ku faanayeen nimankii argagixisada SNM, ee ay lahaayeen "Gooja Cadde kaalay, Gooja Cadde kaalay, madaa geli kara" ay lahaayeen. Xalay maxaa ka dhacay? Xalay xaflad aad iyo aad u qiimo badan baa ka dhacday. Xalay waxaa ka dhacay aroos baa ka dhacay. Laba qalas, laba halyey, wiil iyo gabadh ah, laba waxa weeye halgamaa, laba lafdhabar u ahaa halgankii waxa weeye looga xoreeyey nimankii argagixisadaha guud ahaan gobolada SSC, laba horkacahayey gubaabada iyo dagaaladii lala galay nimanka SNM, laba waxa weeye la dhihi karo way ka tilmaanaayeen dhammaan ama wayba ka dhex muuqdeen dhallinyaradii u halgamaysay in SNM laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, ayaa xalayto halkaasi xafladooda aroos ay ka dhacday. Waxaana labadii ugu horreysay oo 11kaa cisho guusha weynee la gaadhay ku soo aadiyey arooskooda inta ku sugan Laascaanood. Guul taariikhi ah ayaa dhacday oo Soomaali oo dhan maanta ay hadal hayso. Waa guul labaad run ahaantii. Guusha noocan oo kalea ee dhallinyaradu ay sidan usoo bandhigaan waxaa la dhihi karaa waxay la mid tahay guushii 15, 25 daqiiqo nimankii SNM 5kii kun ee askariye ay keeneen duleedka Laascaanood lagaga burburiyey. Bal horta waxba faaladayaan aynagu dheeraynine, bal horta ila daawada kiligyadan kooban, kadibna aan isku soo noqono.
Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen Miidiyaha soo fadhiistay, sidaa garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaas inay duulaan ku soo qaadeen gobolka.
Iska socotaa intay bulshada u yimaadaan inay waxay doonaan u sheegaan, iyaguna ay ku dhaqaaqaan, arrin khaldan weeye. Markay weliba taasi ay sababayso ama ay natiijadeedu noqonayso dumis iyo burburin deegaanka ganacsiga ka jira.
Meeshan niman baa lala dagaalamaya cadowa, markiina waa la jebiyey. Qofkii soconayo taa ka shaqee, wixii aad ku kordhigto kordhiyo, jiidda hore iyo hore usii dhaqaa, laakiin halka yaan xaalada laga abuurin iska horkeen oo dadku iska hor imanayaan.
Waxaan uga diganaa dad fara badan baa kambaniyada ama horumarka ama kaabayaasha dhaqaalaha si ayan garanayn u dacaydaya ama u dhibaateeya taasna.
Wahagaag, sida aad u jeedaan muuqaalka qaybtiisa hore ee la saaray "Jacayl haddaad dooni Gooja Cadda iigu kaalay", waa xafladii quruxda badnayd ee xalay halkaasi ka qabsoontay. Laba qalas, laba halgamaa, laba jamaahiirta ka mida, laba waxa weeye lafdhabar u ahaa sidaan horey baa u sheegnay halgankii, ayaa xalay halkaasi xafladooda aroos ku dhigtay. Meherkooduna shalay casar ayuu ka dhacay magaalada Laasacaanood, oo isimadii iyo waxa weye waxgaradkii Laasacaanood iskugu imaaday iyo siyaasiyiintii ayaa qayb ka ahaa bixinta gabadhaasi iyo sidoo kaleto siinta wiilkaasi la siiyeyba labadaasi qalas. Waxaynu leenahay waan u ducaynaynaa, guul iyo goboniba ayaan leenahay, wiil iyo caano ayaan leenahay, awlaad baariya ayaan leenahay, halgamaa idinkoo kaleeta Ilaahay inuu ina siiyo oo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u qabta Ilaahay inuu ina kala siiyo ayaan inagu soo ducaynaynaa. Guri barwaaqo ayaan inagu soo ducaynaynaa, guri barwaaqo, guri farxadeed, guri waxa weeye cid walba ay ku nasato, guri Soomaali oo dhan iyo cid walba iyo qaraabadu ay ka shaahayso oy ku nasato ayaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan. Dhalinyarada kale ee leenka kusoo jirta iyadana waxaan leenahay oon ka codsanaynaa in Gooja Cadde lagu soo dhigo xafladda sidaas oo kale, oo ay noqoto taariikh, oo ay noqoto waxa weeye lagu niyad jabiyo nimankii SNM ee halkaasi wasaqda iyo xaarka dhidhigahayay ee aad aragtaan markii la qabanayay qaabka ay u ekayd iyo maanta xafladda iyo quruxda iyo waxa weeye haybadda ka muuqata saldhiggii waxa weeye laga dhibaataynayay shacabka gobolada SSC. Halkaasi aa kusoo dhigteen ayaan leenahay. Xataa kuwa Garawo isku aroosaya waxaan leeyahay Gooja Cadde halala tago, Gooja Caddaha yay ka shidan tahay, halala taga ayaan leenahay. Halkaasi waa dhalinyaradii iyo xafladii qiimaha badnayd ee xalay ka qabsoontay saldhigga Gooja Cadde oo hadalhayntiisu ay badnayd bilihii ugu dambeysay, 8-dii bilood ugu dambeysay. Meesha waxay ahayd meesha ugu hadalhaynta badan ayay ahayd, oo weliba nimanka SNM ay ku faanaan, ay dhahaan kaale Gooja Caddaan joogaay, ma Gooja Cadday geli karaan nimanka, maxay la boodboodayaan, kaale gal wakaase kaale. Wixii laga aaminsanaaba wiilal yaryar baa intay ugu daateen ayay waxa weeye jugtiya risaastay afka ka geliyeen, arbay qaqabteen iyagoo nool nool. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dhanka kale, 11 beri oo xidhiidh ah ayay dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerahayo guushii taariikhiga ahaa ee ay gaadheen gobolada SSC ayaa ka socda dalka dibaddiisa. Xalay Minneapolis, gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaa ka dhacday xaflado aad iyo aad u qiimo badan, xaflado ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin xilal waaweyn kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada booliska ee Soomaaliya, taliye Xijaar, mas-uuliyiin waxa weye xildhibaano hadda xilal ka haya dowladda federaalka, mas-uuliyiin wasiire kasoo noqday dowladda federaalka, siyaasiyiin, ganacsato waaweyn, culimowdiin, aqoon-yahan, bulshada noocyadeeda kala duwan oo run ahaantii aan la kala saarsaarayn ayaa xafladahaasi kasoo qayb galay. Sida muuqaalkeena aad ku aragtaanba, xafladahaasi ma ahayn shacabka gobolada SSC kasoo jeedo keliya, waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Calamada ay wataan Koonfur Galbeed baa ku jira, Jubbaland baa ku jira, Galmudug baa ku jira, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku jirta, Waxa weye waa loo Hirshabeellaa ku jirta, waa loo dhan yahay. Soomaali weyn oo dhan baa waxa weye u dabaaldegaysay 11-ka beri xidhiidhka guulaha taariikhiga ee ay gaadheen shacabka gobolada SSC. Waxaana halkaasi digniin loogu diray nimanka SNM ee abaabulka wada ee doonahaya inay mar labaad dagaal ku soo qaadaan deegaan iyo dad iyaga aysan lahayn oo isku tashaday oo qadiyadooda u taagan oo dulmi doonahaya inay mar labaad kusoo duulaan. Waxa ay uga digeen in mar labaad wixii shalay ku dhacay uusan ku dhicin bay uga digeen. Waxaynu leenahay, hadday qaadan waayaan, Soomaali weyn oo dhan baa dhinac uga soo jeesatay nimanka argagixisada SNM. Waxaana rajaynaynaa dulmi ma raago in waxa weeye shalay waxay ka oynayeen wax ka weyn inuu qabsan doono, insha Allahu tacala. Jamaahiirtana waxaan leeyahay heegan buuxa ha la galo oo ciidamada SSC waxa weeye ha feejignaadaan. Way ku filan yihiin oo iyaga basaa ku filane, ka feejignaada nimanka dhagarahooda, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolada SSC ayaa xalayto war-saxaafadeed ay qabteen baa waxay uga digeen dad maalmihii ugu dambeeyey imaaday magaalada Laasacaanood oo shacabka gobolada SSC ku gubaabiyey in ay burburiyaan oo leemanka ay tuuraan shirkadda Telesom oo gebi ahaanba ay tuuraan. Waxaa isimada dhaqanku ay sheegeen inaan loo baahnayn ganacsiga gobolada SSC in la burburiyo, inaan loo baahnayn in waxa weeye shacabka waddo khaldan lagu gubaabiyo, inaan loo baahnayn in shacabka soo waxa weeye gobolada SSC wax iyaga ay leeyihiin, hanti iyaga ay leeyihiin, in waxa weye lagu soo duulo. Waxay ku tilmaameen dadka nooca farahaya ee Laasacaanood imaaday inay yihiin dad doonahaya inay saaxadda ka dhigaan ganacsiga gobolada SSC. Haddaba dadka goormay imaadeen? Xaggeysa ka imaadeen? Dadkaasi waxay imaadeen maalintii guusha weyn ay gobolada SSC gaadheen ee nimanka SNM laga saaray. Maalintii ka dambeysay dhalinyaro ayay u badnaayeen, Garowe ayayna ka imaadeen. Waxa ayna sheegeen in la dhegeysto codadkooda oo in la dhegeysto waxa weye ciidamada meeshay joogaan, oo in waxa weeye la wanjali karo oo ciidamada SSC la dhibaatayn karo, oo wax walba oo gobolada SSC isimadu ay dhahaan inuu Hargeysa iyo waxa weye Isaaqland uu ku dhacayo. Waxaana shacabka gobolada SSC ay uga digeen oo u sheegeen in intii waxa weeye nala dhibaatayn lahaa nimankaas iyo waxa weeye telecomtooda iyo balaayadooda iyo isgaarsiintooda la isla tuuro. Haddaba taasi arrintaa way ka bedelan tahay. Annaga naftigaana waxaan ahayn dadkii la dhacsanaa, laakiin isimada dhaqanka kadib markaan duxnay oo aan dhegaysanay oo aan si fiican waxa weeye u qiimaynay hadaladooda, ganacsigan waxa weeye Telesom ee maanta ku yaalla gobolada SSC waxaa samaystay oo sheerkeeda iskale oo dhaqaalaheeda iskale oo ka shaqaynaya dadkii gobolada SSC ahaa. Iyaga ayaa sheerka waxa weeye ku darsaday. Shacabka gobolada SSC baa iskale, iyagaa dhistay, iyaga waxa weye u shaqaysaa, faa'iide iyagaa ku qaba. Saasi darteed macquul ma noqonayso marka business innaga aan leenahay oo boqolaal innaga inala dhasheen ay ka shaqaynayaan oo waxa weeye qutulyoomkooda ay ka helayaan oo dhaqaaliya faa'iide inooga soo xaroonaya inaan burburino macquul maaha. Fariintaasi annagana dhegaystayaasheena ayaan gaadhsiinaynaa. Shirkadda Telesom, sidaa ay sheegeen isimada dhaqanka, ayaan mar waliba inagu ku go-annahay. Ha loo dhega nuglaado shirkadda, ayaan la waxyeelaynin, yaan loo dhowaanin. Wixii isimada dhaqanka iyo dadka hormuudka inoo ah ay sheegaan ha loo dhega nuglaado. Waxaana filayaa in insha Allahu tacaala aynu u dhega nuglaan doono. Walaalaheena kale ee Garowe ee intay yimaadeen iyagana arrintaasi nala socodsiiyey, waad ku mahadsantihiin, sababtoo dhinac ay ka fiiriyeen dhinacaan ahayn ayay isimada dhaqankuna inooga sheegeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, fikirkiina kuma xumaynayno. Gaarsiya muuqaalka fogeeya.